Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada meel kasta joogtaan asxaabteena. Sidaan ku baranayba course-kii waa inoo bilaabmi doonaa insha Allah. Course-keenana wuxuu ku saabsanaan doonaa inuu ka duuli doonaa buuggaana soo PDF insha Allah waa inoo samayn doonaa. Course-kana waxaad heli doontaa waxa weeyaan waa inaad expert Microsoft Word ku noqotid. Qofkii doonaya insha Allah isagoo dhammaystiran wuu heli doonaa. Teeda kale, ma qofku kuma xirna in uu sida computerka loo daracsado inuu yaqaano. Waxaan ku tusi doonaa si aad uga maarantid qof aan garanayn hadda ku cusub yahay inuu bilaabi karo. Teeda kale, waxaan maanta ka hadli doonaa framekiisa hore Microsoft Word suu yahay inaynu faahfaahin guud ka bixino. Intaas waa faylka meesha save ah iyo waa inta haan ku taalo kore saa ujeedaanba. Intaas waa la yihahdaa quick access toolbar. Waa intaa inoo calaamadsan, waa inaad taqaanaa, waa muhiim. Teeda kale, intaan oo kale, intaas waa inta halkaan ka calaamadsan, halkaa laga bilaabo ilaa halkaas ilaa halkeeda kale meesha ku jirto maxaa la yihahdaa? Ribbon baa la yihahdaa. Waa meesha ay ku jiraan menuska oo kale, menuski baa ku jira, groupiskii oo kale oo ku jira. Waa meesha ay markaan shaqeyn doono aynu aad ugu shaqeyn doono. Intaan kale oo kusii jidha oo fontska ah waxaa la yihahdaa fonts baa la yihahdaa. Intaan kale waxaa la yihahdaa paragraph baa la yihahdaa, oo farta markii ku qoran tahay inaad dhexda dhigtid, inaad left dhigtid, inaad center dhigtid, inaad right dhigtid, meelaha laga helayo. Teeda kale waa meesha farta inta isku jidho oo kale in laga helayo. Teeda kale oo meesha laga helayo fontskaaga inaad ku dartid numbers, inaad ku dartid, inaad dhibco dhibco dots ku dartid, wax kasta oo ku dari lahayd meesha laga helaa paragraphka. Halkan waa stylekii weeyaan ee u qorneyd, waan arki doonaa, waxaan dhan arki doonaa. Halkaana waa rulerkii weeyaan, mastaradii weeyaan, rulerku waa mastaradii. Magaca kuwan la yiraahdo fonts la isku yiraahdo maxaa la yihahdaa? Waa command groups la isku yihahdaa. Halkan halka ayaa jeedaan waan filayaa tigtigtaa yar waa cursorkii weeyaan, waa cursorka boodboodaya, waa meesha markii qoraal ka bilaabanayo kale meesha la geysto gudaha casharkan ku arki doonaa. Halkan waa meesha casharku qormayo weeyaan, waa document area. Kuwana waa scroll bars, iyaga iyo kuwan hooseba waa weeyaan waa zoom scrolls, adu waa iska control, laakiin waxay qabtaan waa scroll bars weeyaan. Waxa weeyaan farta micnaheeda marka hoos soconaysa, marka kor soconaysa documentigaaga baa la controlaa. Kana waa zoomingkii, waa zoom control. Markaad tusaale ahaan oo kale markaad zoom ku dhufto oo kale, marka plus ku dhufto oo kale, waa halkan hoose weeyaan, waa halkaas. Marka hadda minus ku dhufto wuu iga fogaanaya, marka plus ku dhuftana wuu soo dhawaanaya. Kuwan kalena waa kana oo markaan farta casharka rabo, markaan casharka sharaxaadiisa dhameeyo hoos soconayo, waxaa kuma scroll bars baa hoos buu soconaysa. Inta waa la fahantiin. Halkana waa page view, page and word count waa kana page. Inta page hadda casharkan diyaarsan waa shan page. Page koowaad waa marna one of five, waa page koowaad, shan page weeyaan. Page koowaad waa marna wordiska inoo qorana waxa weeyaan waa 340 words, 340 erey weeyaan. Intaas guud waa muhiim. Halkaana waa title bar, waa meesha hadda halkaan oo kale waa title bar, waa kana anaga magaca noo qoran Microsoft Word course, MS course baa noo qoran. Waa halkan waa title bar, waa meesha magaca kugu qoran ay ka arkaysid. Si loo safriyo horena waa inoo soo socda. Marka waxaan ku xijin doonaa how to create a document. Sidee document loo asaasaa, sidee document u qori kadhaa markii Word la joogo, sidee document u asaasaa. Documentiga markii la joogo waxaa loo asaasaa waa laba qaab u marnaa. Inaan halkaan ku qorno Word, inaan ku qorno halkaas, inaa ila arkaysan baan fiiriya, halkaas cursorku u marmarayo, mousku ay marayo, inaan ku qoro Word, inaan ku qoro Word, inaan ku qoro maxaa Word 2016. Kan hadda versionka isticmaalno waa 2016. Inaan marka Word soo baxdo inaan click click siiyo, aan laba jeer gujiyo kale, anoo taabanaya PC-gaaga meeshiisa ama laptopkaaga adoo click click siinaya. Markuu ii soo baxayo waa kaas, waa framekii. Markuu soo baxo waa sida lagu soo furanayo Microsoft Word-ka. Maya, waxaa sameyn karnaa inaad halkan intaad timaadid right click aad timaadid, inaad dhahdid mouse-kaaga, inaad dhahdid right click mouse-ka dhahdid, ama PC-ga laptopka isticmaalaysid keyboardkiisa wuxuu leeyahay laba meelood shashada soo saari doonaa. Labadaas inaad right click inaad dooratid, right click markaad dooratid inaad hoos socotid new inaad dhahdid.
Inaad ku dhufatid, inaad hoos timaadid, inaad ka baadhid Microsoft Word. Kana isticmaalo Microsoft Word. Microsoft Word kaas waa inaad isagan ka dooratid, inaad siisid click, click inaad siisid. Markaas waa Microsoft Word baa soo furmay. Microsoft Word waxaan rabnaa inaynu magac ku qorno. Right click dheh isaga adoo dul taagan. Marka hore waa inuu isagu right click markaa dhahayd, waxaad samaysaa rename. Halkaas markay rename ku qoran tahay, wax alaala waxaad ku qoro, magaca rabtid ku qoro. Tusaalahaan oo kale tijaabo oo kale, Microsoft Word bilow oo kale. Intaas waa labada qaab oo lagu soo furan karo. Marka markaynu casharkeena gudaha u galno, sidee lagu soo furta Word? Waa inaad open Word inaad dhahdid. Word si lagu soo furto waa garanay. Halkan inaad tagtid, inaad Microsoft Word ku qodhid. Word markaa ku qodhid, inaad Wordka click click siisid, maya, inaad blank space tagtid. Halkan waa blank space baa la yihahdaa. Right click inaad dhahdid, inaad new imaatid. New markaa imaatidna, Microsoft Word inaad ka dooratid. Ka soco. Maxaa kuu soo haray? Or amase if Word is already open, file, select file, new, blank document. Maxaa inoo furnaa oo kale hadda? Tusaale ahaan oo kale, kan oo kale inoo furnaa. In wuxuu ku leeyahay file tag. File markaad tagtid, waxaa dhahdaa new dheh. Waa document cusub baa kuu furmaya. Waa saddex qaab ujeedaa: inay file dhahdid, file markaad dhahdid, inaad new dhahdid, blank document dhahdid. Documentiyaashan ayagoo diyaarsan way kugu jiraan. Kuwaan waa dooran kartaa, laakiin markii aad adigu cashar diyaarinaysid oo kale, buug aad diyaarinaysid ama layla aad diyaarinaysid, maxaa dhahaysaa? Halkaas waxay dhahaysaa blank document. Document waa lagu diyaarinaya cusub. Ka soco. Wuxuu ku yidhi tan waa isla aragnay. To create document using a template. Template wax kale maahan. Wuxuu ku yidhi adoo inaa abuudid document. Inaa abuudid document waxa weeyaan waa xogtan oo kale iyo qoran oo kale inaa abuudid adoo isticmaalaya template. Template waa maxay marka? Inaa template wax yar isla fahnaan. Templatesku waxa weeyaan Microsoft Word wuxuu leeyahay markaan file tagno, tusaale wax kasoo qaataa inaa madaxda cusub furanaysid, new markaa dhahdid. Templatesku waa kuwaan. Templatesku waa kuwo Microsoft Word ku diyaarsan. Kuwo online kana waa ka raadsan kartaa. Halkaan waa dhihi kartaa online kaga raadi. Annagu le hadda ma rabno. Kuwaan diyaarsan oo kale waa templates uu leeyahay Microsoft Word. Tusaale ahaan oo kale, kan oo kale waa modern chronological, waxa waa CV oo kale si uu qoran yahay. Waxaan soo qaado, kuwaan soo qaado. Tusaale ahaan oo kale, create dheh, iyo abuur dheh, noocaas oo kale iyo abuur. Ka download buu leeyahay. Hadduu khadka bas ku xiran yahay, ku xiran ku dayan tahay. First name buu leeyahay iyo last name. Halkaan oo kale waxa ku qoray oo kale, tusaale oo kale hebel oo kale, waxaa dhahdaa Cabdi oo kale leh. Tusaale Cabdi, kana Cabdi oo kana waxaa kasoo qaadaa Maxamed, Cabdi Maxamed oo kale. Waa tijaabo, waa template diyaarsan oo Microsoft Word leeyahay. Halkaan oo kale wuu ku diyaarsan yahay. Aduu maxaa ka bedelaysaa? Kaliya design ka bedelaysaa. Hadda CV oo kale qofka diyaarsan oo kale wuu ku diyaarsan karaa. Markaas waa intaas weeyaan. Tan waa intaa kasoo gudub. Halkan hoosena waa inta hadda aan baranay oo kale. Markaan kuu furan yahay, inaad file dhahdid, new dhahdid, dowlad. Sidee markaa document? Hadda documentiga waa kan, midkaan cusub baa inoo asaasan. Hadda soo halkan aan ka saarno oo kale, meesha bannaan baa joognaa. Sidee qoraal ugu soo darnaa oo kale? Tusaale ahaan oo kale, haddii ayna tagno oo kale, soo fahnay sida Wordka usoo furanaysid, sida blank document u dooranaysid, sidee qoraal usoo dhex gashanayaan. Hadda halkan sidaa ujeedaan waxaa inoo abuuran blank document inoo cashar diyaarsan. Sidee usoo dhiganaa? Tusaale ahaan oo kale, markaynu aynu Chrome sida adnoo kale, online oo kale waxaan kasoo qaadanaya kale cashar. Tusaale ahaan oo kale, waxaan soo qaadanaya kale haduu Ilaahay ku roon yahay coronavirus oo kale, cashar ku saabsan oo kale baan soo qaadanaya. Muhiimadda waxa weeyaan inaan ku tuso sida cashar meel uga soo qaadan lahayd. Tusaale ahaan oo kale, casharkan oo kale baan rabaa inaan casharkayga soo bandhigo oo kale. Waxaan leeyahay inaan halkaa cursor-ka, inaan halkaa ugu horeyso oo kale inaan click click siiyo oo kale. Markuu halkaas oo kale markaa tago, inaan qabto oo kale left right muuskaaga inaad qabatid adoo leftiga haya. Waxaad sameysaa shaashadaada kore oo meesha muuska koreysa muuskaaga saa soo jiid, soo jiid, soo jiid ilaa meesha rabtid. Markaad timaadid, waxaad sameysaa, waxaa sameyn kartaa laba qaab oo copyeysan kartaa. Marka inaan casharkaa copyeysanaa rabnaa, waxaan sameynayaa Control plus C inaan shortcut ku raaciyo. Shortcutku aad muhiim yahay, shortcutka xifdi. Control plus C inaad dhahdid. Control plus C markaad dhahdid, inaad tagtid casharkaaga oo kale. Halkaan oo kale baan rabnaa inaan dhigno. Waxaan dhahnaa.
Control plus V. Halkan maxaa yimid? Cashirka yimid, soo maa? Casharka hadda waa inaad tirtiraan rabaa. Tusaalahaan oo kale intaad doorto oo kale waa iska tirtirayaa oo kale. Waxaan leeyahay delete, keyboardkaaga tag, delete. Waxaan rabaa qaab kale oo aad usoo koobisan kadib inaan ku tuso. Waxaad sameynaysaa halkaan oo kale si isku sidii oo kale baan left, right waxaan qabanayaa muuskaaga. Marka soo jiid ilaa waxaad timaadaa meesha casharka rabtid inaad soo koobiyeysid. Marka hore maxaan kusoo koobiyey? Control plus C. Saas u qorataa, Control plus C, Control plus C. Kasoo tag. Hadda inaan koobiyaa raba intaa keliya oo i highlight garaysan. Waxaad ogaataa waxaa muhiim ah wax kasta oo aad koobiyeynaysid oo meel aad ka qaadaysid meel kale geynaysid inay kuu highlight garaysan tahay. Hadda markuu saa ii yahay, copy haddaan dhaho waxba ii qaadamayo, laakiin markaan left right aan la qabto anoo haya ama advanced haddaad tahay oo kale, intaad click click sii sidoo kale waa jiidi kartaa. Hadda click click baan sii, waa jiiday, left right waxba la qaban. Marka waxaan sameynayaa intaan rabin inaan koobiyo, waxaan sameynayaa right click baan leeyahay. Right click taabo. Right click marka taabto maxaa kusoo baxay? Copy oo kusoo baxay. Copy horteeda maxaa ku yaala? Shortcut Control plus C. Marka copy baan taabanaya. Maxaan kusoo baray laba qaab oo casharkaaga copysan kartid. Waa inaad dhahdid Control plus C, inaad tagtid meeshaadi aad soo dhigtid, Control plus V soo dhigtid. Inaad copy markaa dhahaysid, inaad dhahdid right click, inaad dhahdid copy, inaad ka dooratid right click, inaad dhahdid inaad copy dhahdid. Inaan tago Wordkaygii hore, inaan tago halkaan aan imaado, maxaan dhihi karaa? Markaan casharkan aan soo qaatay inaan meel dhigo, maxaan dhigayaa? Control plus V baan oran karaa. Waa mid ka noqo. Maxaan oran karaa? Control plus V. Maya, right click baan oranayaa. Right click markaan dhahna maxaan dhahayaa? Halkan maxaa ku yaalla? Paste ku taal, soo maaha? Paste waxaan siinayaa, click siinaya. Haday marka paste click siiyo, waa isoo dhigma casharkii. Markaas paste markaan dhaho, waa isoo dhigma casharkii. Waa laba hab. Markaan cashar meel ka qaadayo, maxaan marka qaadista markay tahay maxaan ku qaadaya? Control plus C aan ku qaaday. Intaa highlight gareeyo baan Control plus C dhahayaa. Markaa meesha imaada maxaan dhahayaa? Control plus V. Inta waa shortcut. Markaan meesha ka qaadayo, habka kale aan shortcutka ahaan uga qaaday maxaan leeyahay? Waa highlight gareynaya, right click baan oranaya, copy baan ka dooranaya. Markaan copy dhaho, meesha kalaan imaanaya. Markaan meesha imaado aan dhigi lahaa, right click baan oranaya, paste baan ku leeyahay. Waxaan filaya intaa inay fahanteen. Casharkayga waa kana. Waxaan rabaa casharkayga inaan ciwaan u yeelo kale. Marka casharka hoos u turkinayso oo kale, halka cursorka keen, enter, enter soo dhaho. Waa isla fahnay intaas ayada. Meesha hoose aan ku celinayaa. Halka cursorka boodboodis oo kale, markaan rabo inaan meesha boodboodis inaan meel kale geeyo, halkaan oo kale aan imaanayaa. Muuskii dhexdiisa waxaan siinayaa click waan siinayaa, click click waan siinayaa, click click waan siinayaa. Marka hadda waxaan siinayaa click baan siinayaa, enter baan leeyahay. Halkan waxaan rabaa ciwaankii inaan soo qaato oo kale. Ciwaanka muxuu ahaa? The European Union and WHO father. Inaan ciwaankan usoo qaato maan rabaa. Maxaan oranaya? Waa taqaanaa copy, Control plus C ama right click, copy. Waa intaa keliya. Maxaa imaanayaa? Blank space ka imaanaya. Ciwaankaya badanaa ciwaanka waxaa la dhigaa halka kore baa la dhigaa. Maxaa oranayaa? Control plus V baa oran karaa ama maxaan waa ka noqon karaa. Maxaan leeyahay? Kan maxaa leeyahay? Right click, right click baa oranayaa. Maxaa oranayaa? Paste baa oranayaa. Taas waxaan filayaa inaysan ku noqosho u baahnayn. Waxaan filayaa intaas inay ila fahanteen. Waa sida marka waxaan soo qaadanay inaanu frameka kore isa soo sharaxnay. Intaas aad muhiim u tahay. Halkan kale maxaan soo qaadanay? Sidee document loo abuuraa, document markii la abuurana sidee cashar loo soo dhexgeliyaa, waa loogu qoraa. Aad mahadsantihiin. Casharka aad inaad ugu ceshitaan baan filayaa. Waa video waa wax lagu bartana. Hadda waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa macallin kula jooga.